Asalaamu calaykum asxaabi, aad baa idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa aniga mar labaad idiin soo laabtay. Waxaan idiin wadaa inaan sheeko yar inkaga sheekeeyo sawirkaas hadda aad halkaas inkaga muuqda aa arkaysaan baa rabaa inaan wax inka dhaho. Sawirkaasi waxa waaye qoys Soomaaliyeed oo ka kooban aabbo iyo saddexdiisa ciyaal iyo hooyada oo Soomaalida hadda halkaas aad ka aragtaan. Qoyskani waxaa ku dhacay, gabadhani waxay muddo 20 sano ah ku nooleed Sweden oo yacni halkaasi Soomaaliya ka timid. Waxay damacday inay sharciga codsato saddex jeer. Saddex jeer markay sharciga codsatay, sharcigii waa loo diido, yacni sharcigii wuu usoo bixi waayey. Iyadoo yacni stress iyo buuq kaleeto ku furan yahay oo dhibaato kale ku jirto bay waxay go'aansatay, maadaama waxay tiri horena u sheegtay, reerkaygii yacni ama familkii aan kasoo tegay waan waayey, yacni familkayga hore waan waayey tiri. Marka waxay go'aansatay, maadaama sharcigiina ay weyday, in maxay aheedeeto ay famil kaloo cusub iyo maxay aheedeeto dee nolol kaloo cusub inay samaysato. Nolosha iyada ahayd way samaysatay oo ninkaas hadda halkaas meeshaas kaaga muuqday guursatay. Ninkan meesha kaaga muuqdana waa Falastiin. Ninkii bay guursatay, saddexaas ciyaal bay u dhashay, waa laba gabdhood iyo wiil. Meeshaas iskala noolaayeen. Waa aragtaa ciyaalkaas intaas la eg bay u dhashay, qurquruxda badan oo waaweyn. Noloshoodii sidii ay meeshaas farxad ugu qaadanayeen, noloshooda ugu nooleed baa maxkamadda looga yeeray. Maxkamadda maadaama looga yeeray, ay maxkamaddii tageen, yacni immigrationka, waxaa loogu yacni la dhahay, idinku qaladaadkiin oo dhan yacni wuxuu kusoo koomay in macnaha la intalxiilo, waddankiina la iin celiyo. Haddii uu Falastiin yahana Falastiin la iin celiyo, haddii uu yacni uu yahay Soomaaliyana Soomaaliyana la idiin celiyo. Familkaas, gabadhaas yacni Soomaaliyeed familkeedaas horta aad baa oga xumahay in la dhaho maamadaas intaasoo muddo sano intaasoo yacni soo dulqaaatay, rafaadkaas kusoo nooleed, in haddana la dhaho wadankii baa lagu celinayaa oo yacni ilmaheedii mustaqbalkoodii ay yacni ugu jiraan baqiilqiil. Ee aan aad ooga xumahay. Maanta ninkaas ay guursatay waa Falastiin. Haddii la damco in ayada Soomaaliya iyo wadankeedii ay codsato in la geeyo, ma raaci karo oo ninkuu ka harayaa. Wuxuu leeyahay familkeygii reerkeygii baan aadaya, aniga Falastiin baan ku noolaanayaa. Ayadina familkeedii, ilmaheedii, ninkeediina kama hari karto oo way ku khasbantahay meeshuu ninkeeda ku noolaada inay ku noolaato. Laakiin meeshaas waxaa ku jirto, aniga waxaan rabaa inaan hal arrin ka dhaho. Arrinta meeshaas ku jirto waxay tahay, adigan hadda aniga daawanaya, haddii maanta adiga gabadhaas ahaan, ani ahaanteyda waxaan dhihi lahaa, haddii wiil Soomaaliyeed guursan lahayd ama nin Soomaaliya iyada yacni isla jimsi isla yihiin, yacni iyagu isku mid ay yihiin, hadday guursan lahayd, ninka Soomaaliga ah haddii la dhaho ilmahaaga waa la talxiilayaa oo idinka waddankiina waa laydiin celinaya, aniga Soomaali baana meel kastaa u guurnaa, guuraa baan nahay, koos meeshaan rabno haddaana meeshaan balaayo ku aragno waa iskaga guurnaa. Yacni wuxuu dhihi lahaa nakeen, maadaama ay dhaheen waddankiina nicna, waddankeena dhibaato kama jirto, waan ku noqonaynaa waddankeeni, wuu soo raaci lahaa. Ma ogtid maanta wiil Soomaaliyeed ay guursan lahayd weeye. Laakiin nasiib wanaag, nasiibkeedii calafkeeda wuxuu noqday ninkaas. Ayagina hadda familkaas waxaa lagu yacni lagu soo saxiixay oo yacni warqadahooda laiskugu laabay in waddankoodii loo celiyo. Ayaguna weli haddeer weli ma lasoo talxiinin oo yacni meeshii ay rabeen lama keenin. Weli meesha waxay ku nool yihiin Sweden bay ku nool yihiin. Marka familkaas hadda waxay codsanayaan in cafis loo fidiyo, in ayadii ilmaheeda iyo mustaqbalkooda aan lagu ciyaarin, in yacni nisheg dowladda ama immigrationka waxay ka codsanayaan in yacni familkaas oo sidan u nool yacni aanan la kala reebin, aabaha iyo hooyadooda iyo ilmahooda, yacni aysan balaayo ugu dhicin. Anagana waan u duceyneynaa oo Ilaahay horta haka samata bixiyo, ayadana meeshay jeceshahay Ilaahay ha geeyo. Laakiin si ahaan qurbo marba haddaad joogtid, waddan adi aadan lahayn haddaad joogtid oo yacni oo waddankaagu uusan ahayn, way qurux badan tahay in aad guursatid qof aad taqaanid. Waxaa la yidhi waxaad taqaanid guurso, waxaad taqaanid aad dhashida. Marka Soomaalinimo, haddaad qof Soomaali tahay, qof Soomaali iska guurso. Laakiin nin caddaana ama qof like waddankaaga aan kasoo jeedin haddaad guursato, dhibaatadanba maanta kuu soo hodhay, meelaad u baxaysid male, ilmahaagina kama hari kartid. Marka ayagana waan u duceynaynaa, waa qoys Soomaaliyeed, Ilaahay dhibaatada ha ka bixiyo. Inta yacni hadda rabto inay yacni waxaasoo kale sameeyaanna, ayagana Ilaahay ha ka qabtaa leenahay. Aad baa u mahadsantihiin. Haddaad ka heshaan sheekadan iyo waxyaalahan camal oo kaleeto, hoos iigu soo qoro, comment iigu reebo, anna waa idinkaga soo sheekeynayaa. YouTube-kanagana waxaan rajeynaya inaad kor noogu qaadaan, inaad subscribe noo saartaan, inaad muuqaaladana dhamaysataan oo daawataan, inaad kor ii qaadaan baan rajeynayaa. Aad baana u mahadsantihiin dadka inta meeshaan aan ku walaalownay, waana inkaga mahad celinayaa.
Bye.